Xalkaan ku xusuustay ay xallihiise sheeko yaroo kaftanaan uruuriyo oo la yidhaahdo xumaani weyga halkeeda xigta waa innaga, oo laga yaabo qaarkiin inaa BBC da keena dhegeystaan oo mar in ka taabanaya ayaan kaga hadlay guud ahaan qadiyadda, gaar ahaan ta annaga nagu saabsan oo aan dulmarra ugu sameeyey qolada BBC da. Waxaan jeclaan lahaa markaa sida lagu xalliyayo oo aan kaga hadlayay sheekadaa lafteeda inaad maankiina mar laba haddana siigada ka horgufa xusuusataan. Dadkan hadda aad ka sheekaynaysaan ee aad dadka la habsooco, masiibadu hadmay ku dhacday waad ka fekertaa goormay masiibada ku dhacday, mushkiladda u weyn yaa ka dambeeyey ee go'aankan gaadhay, sideese lagaga bixi karaa? Xukunka ku dhacaysa ma mid abada ah? Miyaan jeelkaa mar raba iyagoo aanay racfaan lahaan ka soo baxayn? Hadday iga ogolaataan intiina hadda aan hor taagnahay, waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan idinku garsoorayaashii, anigana iga ogolaataan inaan idiin noqdo garyaqaankii, iyagana xeer ilaaliyihii. Dadkay u xidhan yihiinna waa qabaa'ilka ee dabeedna xukuntaan ciddii gardaran. Waxaynu nahay walaalo, adugu aabbahaa doonta bay noo bixiyo. Saddex magac baan u hayaa taariikhda dalkeennan, waa Somaliland, meesha malaa laga wada unkaba inta badane wax afka Soomaaliya ku hadlaaye. Saddex magac oo muhiima ayuu malanigu taariikhdeenna ka soo ambaqaadaya. Qola fogaatoolyaho Biyomaal, Birmaal iyo Somaal. Ereyga maal waa garanaysaan bay ila tahay, waa ku noolaanshaha waxay adigu aad adeegato. Somaalla macnaheedu waxa weeyaan xoolaha. Birmaal ninba mar buu cudud yeeshaa oo yaro xoogaystaaye ayaa waabu xisbiday, waabuu xisbiday dhaxalkii aabbihii iyo dhaxalkii walaalihii iyo sadkiisi iyo wuxuu dhan buu xero ku wada shubtay. Isagu kumuu joogin intaasoo keliya eh, wuxuu sii helay weliba horumar xagga farsamada ah oo wuxuu abuuray fadhi kutalis ama inuu tuulo abuuro. Tuuladu waxay ku abuurantaa farsamo, waxaana uu helay aqoon iyo cududba inuu birta shiilo. Wax soo saar hadduu yimaado, qaybintiibaa la xidhiidha xagga cilmiga, waa laiga dhaqaale, cilmiga dhaqaale waa laiga aqoon badan yahay. Dhaqaale qaybsigii ayaa la kala sadbursaday sidii markii horeba dhaxalkii loo kala boobay. Birmaal oo birtii helay, oo sida hadda dowladaha waaweyn maqlaysaan Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska iyo ay noo diidan yihiin hubabka waaweyn aynu soo galaan gacanteena, gacantooda markay ku jiraanna ay tahay xalaal, gacanta dowladaha hoose markay dowladaha dhexe soo galaanna ay tahay dembi, ayaa Birmaal walaalkii Soomaal uu ka dhaariyey hubkay markaa nuclearka ahaa ee u badnaa waranka, tooreyda iyo amleydaba. Intaa waxaa ku haystay gacanta Birmaal oo keliya. Waxaa loo ogolaa reer Soomaal midida, mudaca, maxaarka iyo wixii la mid a. Arrintaasi waxay ahayd ciil iyo cabasho ay tirsanayeen reer Soomaal. Waxaa intaa u dheeraa markay bir ka soo doontaan, hadday gudinta tahay oo kale, waxay lahayd sharciyo markaa aada u qallafsan. Waan ka baqayo raggii in dhiigu karo haddaan hadda uga sheekeeyo, waa sheeko dhammaatay, laakiin waxay ahayd taasi gudintaa waxaa la soo raacin jiray inan, inantaas oo la keenayo madaxa farsamada uu iska leeyahay, ayaan darrada ma qabaya haddana. Ee marka gudinta la dhammeeyo ayuu inantii dirayaa. 2 sannadood kadibna waxay noqonaysaa hadday ilmo dhasho isagoo socda in loo keeno reer Birmaal. Waxay ahayd dulmi iyo cadaaj ay awowiyaashay taliyeen. Waxaase ka daran ka awowiyaashiin go'aanka ku gaadheen. Waxa dhacday markaa ciil waxay ku qabeen dadkaasi iyo calaacalkaas qabeen baa maalintan baa la tashado. Waxaa la yidhi waa nimanka reer Birmaal nafta inoo keenee, waxaanu kuma jiri karre eh, waan idiin soo gaabinayaa sheekada eh, aynu iska qabanno. Dhagax la kiistay, mudacyadii oo la urursaday, maxaadhadii oo la isu geystay, malaa gudmo laga xaday iyo tuuriye qaarkood, wixii baa lagu soo weeraray tuulooyinkii. Burbur civilization baa dhacay. Dulmigu ma raagay, markiiba reer Birmaal baa beerka lagaga fadhiistay. Waxaase la gaaray tolo ay ka taliyeen rag aqoon-yahana ah, laakiin dulmi markaa ka talinayay. Waxaa la yidhi aynu lumino raadka wada dhalasho ee innaga iyo reer Birmaal, yaan dib loo aqoonsanin inaynu wax isu ahayn. Maxaynu na habaalaya? Tumaal subaxunbuu cirka dubbihiisa kala soo booday, waxbay nooma aha, shaydaan baa u abtiya, Soomaaliba maahee waa sab iyo wax la mid a oo makasta laga dhergiyey oo laga yaabo qaarkiina maankooda inay hadda ku jirtaba. Waxaa la yidhi yaan laba dambe isu imanin oo aanay tala dambe yeelane, farsamo kama maaranne, ha loo kala qaybiyo jilibadeeda. Xukunka noocaasa ayaa reer Birmaal ku dhacay. Racfaankiisiiba u fadhidaan hadda, raggiina halka fadhiya waa racfaankiisiba waxa u fadhidaan racfaankiisii ma tahay. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war xukunkaasi hadmuu dhacay? Raggaa miyaynan jeelka ku ilaabin? Miyaan ahayn maanta inaynu dib u eegno? Saamaxaad miyaanay u qalmin?
Kiiskooda in dib loo eego soo ma aha? Wasalaamu calaykum.